Beekamtii Somaliland labtida akka taatu nan gaafannaa.
Tassa gabilayesa meeyulita antanaan Soomaalimaan itanaysus baiba.
Somaliland, je voulais remercier aussi le ministre Abdelrahman Abdullahi Iro.
Somaliland is making new step to its long and patient journey toward a full recognition.
التي اعترفت بجمهورية أرض الصومال في حين ذاك دولة إسرائيل.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ee hogaaminaysa wasiirka wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Somaliland, islamarkaasina uu wehelinayo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, badhasaabka gobolka Gabiley iyo guddoomiye ku-xigeenka baanka dhexe ee Somaliland iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, salaadiin iyo cuqaal ayaa maanta shacabka ku dhaqan magaalada Gabiley waxay kala qayb galeen dabaaldega xuska loogu dabaaldegayo aqoonsigii dowladda Israa'iil ay aqoonsatay madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland. Madashan oo shacabka ku dhaqan magaalada Gabiley ayna u kala hadhin ayaa waxaa sidoo kale iyaguna ka soo qayb galay madax dhaqmeed, guddoomiyaha degmada Wajaale iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Mas-uuliyiintan markii ay soo gaadheen fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley waxay halkaasi kala hadleen kumanaan iyo kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Gabiley oo iyagu saaka aroortii horeba iskugu soo baxay sidii ay ugu dabaaldegi lahaayeen aqoonsiga buuxa ee heshay Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo siyaasadiisii iyo ballanqaadkii uu soo ballan qaadayay intii uu ololayaasha ku jiray waxyaabo badan isagoo qabanaya aynu ogeyn, diblomaasiyaddii aynu ku dooranay aynu ogeyn, inuu maantana budhkaalkii ugu weyneed inoogu dhuftay kana midho dhaliyey.
Ee 35-kaa sannadoodba hareeraha layna jiidaya cadowgeennu, Ilaahaasaan u mahadnaqaynaa, alxamdulilah baan leenahay. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa, hambaliyaan idin leenahay dhammaan Somaliland. Labada dowladoodoo isku tagtay baan ahayne, waad riyoonaysaa malaa, waad huriday markaae. Magaalada Xamar hore horta waxaa ku ilaaliya ciidan ajaanibaa ku ilaaliya, Somalilandna waad laacsan tahay. Ismaaciil Cumar Geellena waxaan leeyahay, waar Ismaaciilow, in risiqu kaa go'aya haddii Somaliland la ictiraafo.
Maanta waxay noo tahay farxad qaaliya, ciid weyn bay noo tahay. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda ku dhiiratay ee albaabkay noo furtay ayaa si gaara ugu mahadnaqaynaa. Madaxda kale iyo dowladaha kale sida lagu soo jiranaya laydinka minoo kala dheereeya baan leenahay, lambar 2 iyo lambar 3 dhammaan.
Innagoo ictiraaf leh oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku guuleeyey wixii 35-ka sano aynu sugaynay, horta Ilaahaasaa mahad leh, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Dowladda Soomaaliya mid baa ka odhanayaa: laba dal oo jaaraynu ahayn oo 60-kii isku darsaday, imigana kala goostay. Taa Jabuutina waxaan leeyahay hadiinaa baa laydhaa, tani cadceed cadceed soo baxday, cid baa saca ku qaranaysaa.
Ayaan hore aanu ka hadlay arrintan oo saadaaliyey maalintii aan madaxweynaha la hadlaynay ee lahay war ictiraafkiiba madaxweyne waaligan hele aan lahayn baan saadaaliyey. Ayaantaynu ictiraafkeena dhan waa ayaantuu madaxweynuhu Abu Dhabi taguu dalka qabsaday.
Soor ku yahay wuu inoo cad yahay. Israa'iil baa Alla inooga hadliyey, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa la yidhi dahaboo barni laga doortay gowrac baa u soo baxaye.
Maalintaasi intay nala dagaalamaysa maanta ee af nula dagaalamaysa, qalbi nala dagaalamaysa, siyaasad nula dagaalamaysaa, maalintaana aad bay nula dagaalamayeen oo waxay bixinayeen rasaasta, oo waxay bixinayeen xoogga, oo waxay bixinayeen lacagta, waxay bixinayeen shidaalka. In alla intaasi maanta cid islaama oo inoo gargaartay oo naga qabatay oo dulmigii iyo dagaalkii iyo xasuuqii nagu dhacay ka hadashay ma jirin. Ilaashata dalkooga oo maanta ilaashata ictiraafka maanta heleen.
Wuxuu ku yidhi: "Ana rabbul ibil walilbeyti rabbi yaxmiiha." Anigu adeer geelanaan rabbi iisii yahay oon dambaabaa, kabcaduna rabbi yaashaday leedahay.
Tixda ugu muhiimsani waxa weeyaan muslimnimo nibaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro ood magansataa dhaama. Halkan abwaankaa ka sheegay Dee diintii kamaynaan bixin, dad islaamaynu nahay.
Maxaynu leenahay maanta, reer Gabileyow? Maanta maxaynu leenahay? Maanta maxaynu leenahay? Guul baynu leenahay. Somaliland is making new step to its long and patient journey toward a full recognition. This recognition did not come overnight, and it was given not freely. It was earned through a peace, stability, democratic practice, and responsible for self-governance and more than 3 decades.
Qarannimadeenna aynu sugaynay dhowr iyo 30-ka sano ee uu soo daatay dhiig badan, halgan badan, dadaal badan iyo tacab badan ayaynu u dabaaldegaynaa maanta. Somaliland ha jirto, ha waarto. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato.
Waa maalin weyn, waa maalin aynu xusanno, waa maalin taariikhi ah, waa maalin aynu xusanno ictiraafka Somaliland. Waxaan jecelnahay inaynu u mahadnaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo guusha iyo ictiraafka inoo keenay.
Waxaan u mahad celinayaa adduunyada garatay maanta inay Somaliland u soo jeedsadaan ee dalweynaha Israa'iil ka mid yahay ayaan u mahad celinayaa. Ka af Soomaaliga ku hadla ee dariskeenna, ay waddamada dariskeenna cadaawadda inoo muujiyana, waxaan leenahay waar waa guul inoo soo wada korodhay ee qira.
Tani waxay ku timiday tacab fara badan, dadaal ay geliyeen dadkii dad u soo shahiiday xornimadan dib ula soo noqonno, dadaal ay geliyeen xukuumadihii kala dambeeyey ee doorashadeenna ku imanayey.
Dowladda Israa'iil oo kow ka noqotay inay ictiraafto Somaliland. Waddamada kalena waxaanu ka codsanaynaa iyaguna, insha Allahu tacaala, inay cududda ku kordhiyaan oo codkooga ku daraan. Waxaan runtii ammaanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda iyo madaxweynayaashii hore runtii iyaguna tacab geliyey siday Somaliland maanta noqon lahayd Somaliland tahay maanta tahay. Shacabkuna doorka muhiimkay ku lahaayeen runtii waa door aan la qarin karin.
جمهورية سوماليلاند جمهورية فتية استقلت في 26 1960 من الاستعمار البريطاني، وأصبحت دولة مستقلة في حين ذاك، واعترف بها أكثر من 30 دولة في العالم. أول دولة التي اعترفت بجمهورية أرض الصومال في حين ذاك دولة إسرائيل. نشكرها أكثر من مرة.
Cadowga Somaliland ha jabo, ha dhaco, ha dilaaco, ha marooro dilaaco. Arra beekamtii idil addunyaa isheef maluu argate biyyi olaa keenya Itoophiyaa biyya lammataa beekamtii Somaliland labsita akka taatu nan gaafannaa.
Wuxuu qaranku gaadhay Somaliland gool baynu leenahay. Calanka aad gacanta ku hayso, qof kastoo calanka aad gacanta ku hayso waxa ku qoran laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu kor u qaadno, ilaalino Somaliland gool.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo guushii hantiyey, goolkii dhaliyey 34 sannadood wixii aynu buur dheer iyo mid gaaban, geed dheer iyo geed gaaban, xooggeenni iyo xoolaheenni baynu iskugu geynay.
Todobaadkan, walaalayaal, dunidu waxay maqashay xaqiiqo innaga inoo caddayd muddo dheer, taasoo ah inaynu nahay qaran iyo dal madax bannaan. Aqoonsiga inooga yimid dalka Israa'iil oo ah runtii hadiyad diblomaasiyadeed, dhinaca kalena wuxuu noqonayaa sixitaan taariikheed, mid sharciyeed iyo mid akhlaaqeed intaba uu noqonaya.
Je voulais remercier le Premier ministre de l'Israël qui nous a dit: vous méritez d'être 55e pays d'Afrique. Merci beaucoup. Somaliland, je voulais remercier aussi le ministre Abdelrahman Abdullahi Iro.
Horeysa Ilaahay baynu mahadnaqaynaa maalintan qiimaha leh ee qaayaha leh ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland min bari ilaa galbeed ay u dabaaldegeen aqoonsiga. Aqoonsigu khayrna wuu inoo sidaa, sharkiisana waan u diyaar garoobaynaa. Cadowga Somaliland maanta maalin uu ka awood badanya ma jirto.
Naysaan ciidankii ugu horreeyay afraad la odhan jiray baa aasaasay. Maantana aan joogo iyadoo ictiraaf Somaliland ay heshay. Aniga taasaa farxad weyn ii ah. Dhammaan dadka reer Somaliland meel kastay joogaan hambalya baan leeyahay.
Dhammaantiin waa idiin hambalyaynaynaa. Waxaa kaloo farxad weyn ii ah gobolka Gabiley inuu bareejeeyey caasimaddii dalka, oo uu isagu imanka marka gobollada la yidhaahdo gobolka Gabiley baa hoggaaminayey isu soo baxyadii la sameeyey ee Somaliland loogu dabaaldegaya ictiraafka. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Baa bilaabmay, carruurteenna dib u tahriibi mayso. Dadka Xamar leh wax waanu idiin imanaynaa ayaa ka soo horreeya, jabaabiirtii baa ka soo horraysa. Rag iyo dumarba ciidankaanu galaynaa, waanu difaacaynaa. Wixii inoo yimaado waynu cashar baynu u dhigaynaa, soo maaha? Qaranka ma difaacaynaa? Dumarkii diyaar ma yihiin? Dhallinyaradii diyaar ma tahay? Cuqaashu diyaar ma tahay?
Idinka sidnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noo soo diray inaanu munaasabadda idinkala soo qayb galno, inaad ka guddoontaan salaanta madaxweynaha. Ma ka guddoonteen madaxweynaha? Somaliland ha jirto, ha waarto, ha jirto, ha waarto. Nabadgelyada aan ilaashanno, guusha aan gaadhnay aan xajisanno.
Waxaa u furma albaabo badan, yaa u furma albaabadaa badan, wax badan oo horumara baa ka soo gala. Ha loo diyaar garoobo inaynu caalamka la yeelanno xidhiidh iyo macaamil iyo wada shaqayn. Ha loo diyaar garoobo. Waxaa ka imanaya maalgashi, waxaa ka imanaya mashaariic, waxaa ka imanaya wada shaqayn heer kasta leh.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dalka Israa'iil oo ah dalkii ugu horreeyey oo mar labaad ictiraafka iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland dib inoogu dhawaaqay. Maanta waxaynu taaganahay guul, waxaynu taaganahay maanta basaboorkeenna Jamhuuriyadda Somaliland maanta adduunyada waa laga ictiraafsan yahay. Ma jiri doono baasaboor dambe oo aynaan lahayn oo aynu ku faannaa. Baasaboorkeennaynu ku faani doonaa insha Allah. Waddamada kale ee soo socdana waynu soo dhawaynaynaa, ictiraafkeennu soo wadaa. Waxaan idin leeyahay dhammaan gobolka reer Gabiley, mar walba qadiyadeena reer Somaliland number one baad ka ahaydeen. Maantana waxaad hesheen himiladiinnii. Dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adkaysigii uu sameeyey, dadaalkii uu sameeyey, juhdigii uu soo geliyey, madaxweyne waliba madaxweyne kasta oo usii dhiibay, maanta Ilaahay wuxuu inagu sugay madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan, uu ku guuleeyo, guushaana uu siiyo, isaguna magaceeda uu yeesho, annaguna aanu noqono xukuumadda ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxaa leeyahay waa guul.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.